Deg deg ah, Taliye Shub oo 10,000 oo askari oo Etoobiyaan wata ayaa Baydhabo galay, waxayna xogtu tilmaamaysaa in markan ay gaareen xarunta ugu weyn ee ciidanka Etoobiya ay ku leeyihiin garoonka Shaati Guduud, halkaas oo ay kulamo kula leeyihiin saraakiil sarsare oo Addis Ababa ka timid. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Mise ciidanka Laftagareen ayaa gebi ahaanba Baydhabo lagu wareejinayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta ciidankan iyo sidoo kale sababta Taliye Shub uu gudaha usoo galay xilli Aadan Madoobe uu ku sugan yahay isla madaxtooyada magaalada Baydhabo. Haddaba Itoobiyaankii oo warweyn soo saaray, Aadan Madoobena diiday in ay la shaqeeyaan. Haddaba maxay ilaa iyo imika u diidan yihiin in ay ninkan ula shaqeeyaan? Waan kula wadaagi doonaa. Isla garoonka Shaati Guduud, taliyihii u qaabilsanaa Aadan Madoobe durbaba waa uu goostay, wuxuuna ku biiray ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waa kan, ila daaw.
Haddii madaxweynihii hore Xasan Sheekh uswalaasiid sifan deegaani lee deegaanadiisa kusuu biifaday hakala xishooday una nin la kooy dad wax ma garateen ani hor.
Ku Dhowaad ilaa iyo 400 oo askari ayuu la goostay. Ciidankuna waxay kusoo dhaweeyeen Baaburjeed oo 10 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Diyaar garow adag ayay weli ku jiraan ciidanka madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Xaaladuse ma ka qasna, waxa ayna imika doonayaan in ay Baydhabo gebi ahaanba la wareegaan, balse marka hore Aadan Madoobe in la tuso inuusan dad haynin. Haddaba ciidankiisii iyo macali taliyihii garoonka u qaabilsanaa waa uu goostay. Itoobiyaanka ayaana kala shaqeeyey inuu ciidanka Laftagareen ku biiro, xilli Itoobiyaanka garoonka keliya ay tahay meesha ay ku sugan yihiin. Madaxtooyadu waa hore ayay soo baneeyeen garoonka Shaati Guduud. Taliyihii la shaqeynayay macalin hub ay ugu dhiibeen, xogta sida aynu imika aynu helayno, hubkaas oo Itoobiyaanku ay u dhiibeen isla taliyaha ku biiray ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawade, waxaan kula wadaagi doonaa magaaladii Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladeedu waa ay kacsan tahay. Korontadii ayaa laga jartay maamulkii garoonka iyo guud ahaanba aan idhaahdee maamulkii degmada iyo xere UK. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa qaras maba hayaan, wax lacaga ma hayaan, dadkiina lacaga ayay kusoo kordhiyeen. Gebi ahaanba waxaa la jartay korontadii kadib maamulkii degmada markii uu bixi waayay qarashaad lacageed oo lagu yeeshay. Sidoo kale xere UK waxaa ka goostay taliyihii NISA ee Doolow Shiiqaalow, wuxuuna tegay Doolow, wuxuuna ku biiray ciidanka Jubbaland. Guddoomiye Lafey ayaana halkaas kusoo dhaweeyey. Maxaa keenay in ciidankii dowladda ee NISA ee Cabdirashiid Janan uu isku soo dhoodhoobay in ay firxad kala noqdaan, kala eryaan, kala tagaan? Haddaba dowladda federaalku weli waxaa u muuqato in aysan gobolka Gedo wax dan ah aysan ka lahayn. Cabdirashiid Jananne inuu dadka dhaco oo keliya, dadka boobo ayuu lacag ku raadinayaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaalka magaalada Beled Xaawo ka taagan, sababta korontada loo jartay oo dadka shacabka aada uga cawanayaan, iyo sidoo kale qarashaad la-aanta ka jirta magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xeri UK. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay qarashaadkii uga jaratay Cabdirashiid Janan? Haddaba Jubbaland iyo Itoobiyaanku maxaa uga qorshaysan Cabdirashiid Janan? Ma inuu iyagu heshiis la galo mise in lasoo jeebeeyo oo lasoo xiro? Dhammaan xogaas ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka amniga Fartaag iyo Cabdirashiid Janan waa isku dhaceen, maxay isku hayaan? Sidoo kalena guud ahaanba maamulka gobolka dhanka Jubbaland ayuu ku biiray guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo Garbahaaray. Dhammaan xogihii iyo sidoo kale macluumaadkii u dambeeyey ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, muuqaalkan kuwaa kula wadaagayaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeyey ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, muuqaalkan iga share garay daawade. Haddii aadan rukumanin, rukumo, subscribe saar, sidoo kalena muuqaalka like saar si uu dad badan uu u gaaro. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba magaaladii Baydhabo ee markan maamulka Koonfur Galbeed xaalkeedu allo amuuraha sahal weeye daawade, sida xoguhu tilmaamayaan. Taliye Shub durbaba magaalada ayuu soo galay. 10,000 oo ciidamo Etoobiyaan ah oo markaa kasoo dhaqaaqay Goday ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, iyadoo xogtu tilmaamayso in ciidamadan gebi ahaanba la bedelay.
Ciidankii hore u joogay magaalada Baydhabo. Tani ayaa ah in ciidamada Itoobiyaanku ayba dhowrkii sano kadib la bedelo saraakiisha iyo ciidanka. Ciidankan cusub ayaa durbaba Etoobiya waxa ay ku soo aadeysaa xilli jahwareer ay gasho Baydhabo, isbedel guudna uu ku yimid, maamul cusubna uu la yimid. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa Itoobiyaanku in ay diideen in ay la shaqeeyaan ninkan Aadan Madoobe. Weli waxay aqoonsan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Haddaba yaa hogaaminaya? Taliye Shub ayaa ciidankan hogaaminaya. Garoonka Shaati Guduud ayuuna Taliye Shub ku sugan yahay. Ciidamada Itoobiyaanka kolayadooda ayuuna halkaas markaa ku tegay, isaga oo kulamo la qaadanayo saraakiisha cusub ee ciidamada Itoobiyaanku. Itoobiyaanku waxay diideen in ay xarunta madaxtooyada la wareegaan iyo amniga madaxweyne Aadan Madoobe oo isdoortay oo hogaamiyaha Koonfur Galbeed isku yaqaan, balse Itoobiyaanku waa ay diideen, sababtoo ah maamulka labada xarumood ee garoonka iyo madaxtooyada iyo sidoo kale mas-uulka ugu sareeya waxaa amnigiisa mas-uul uu ka saarnaa ciidamada Itoobiyaanku, balse Aadan Madoobe waa ay diideen, sababtoo ah ma aqoonsana Itoobiyaanku in Aadan Madoobe uu hogaamiye yahay. Haddaba ciidamada Itoobiyaanka ah isbedelka marka uu dhacayay oo ciidamada Itoobiyaanka ah ay baxayeen oo ciidankan kala imaanayeen, maxaa dhacay? Arrin la yaab leh. Haddaba hubkii halkaas yiilay waxaa loo dhiibay taliyihii garoonka, wuxuuna la goostay ciidamada Itoobiyaanku. Kolonyada markii ay dhaqaaqeen oo dhanka Etoobiya u socdeen, waxa uu u goostay dhanka iyo sidoo kale ciidanka Laftagareen oo 10 kilomitr u jira Baiburjeed ku sugan. Haddaba sida xaalku u muuqda, marka Itoobiyaanku waxay la shaqeynayaan ciidanka Laftagareen, hubka iyo saanadaba iyaga ayaa dhiibay. Haddaba taliyaha elaboorka magaalada Baydhabo, Gansale Mustafa Maxamed Qomaal, iyo ciidankiisii gaaraya ilaa iyo 400 oo askari ayaa ku biiray ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sida muuqaalka arkaysid, taliyaha aad ayaa loo soo dhaweeyey. Durbaba waa uu hadlay, waxuu yihi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, goofkaaga aad halkaa, goofkaaga ma aha." Waxa uuna yihi: "Shaqo ayaan ku maqnaa, maantadanna halganka ayaa qayb ka ahay." Marka waxaa muuqato in ciidankii iyo dadkiiba si tartiib tartiib ay usoo taageerayaan madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, iyaga oo ciidanka ku biiraya. New RRA waxay leeyihiin Salbaraal 2 gebi ahaanba maba qabsan karto Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba. Haddaba Salbalaar 2 hadiiba laga xureynayo, waxay leeyihiinba waan midownay haddii aynu nahnay RRA. Sidaas ayuu yihi taliyaha eraboorka magaalada Baydhabo, Gansale Mustafa Maxamed Qomaal, oo ku biiray ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Isbedelkii ayuu halkaas fursad ka dhex helay. Marka Itoobiyaanku mar walba ciidanka Laftagareen iyo madaxweyne Laftagareen ayay aqoonsan yihiin. Haddaba hoobiyaal magaalka kusoo dhacay, sida garoonka oo kale, madaxtooyada oo kale, waxaa iska leh ciidamada Itoobiyaanka. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa qoriga foryow loo yaqaana, ciddii Xamar joogi jirta way taqaana, Itoobiyaanku waxay iyaguna ku wareejiyeen ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Sidaas ayaa xaal ku noqday, awood muuqata ayay noqotay. Taliya Shubna gudaha ayuu ku sugan yahay. Ninkii Aadan Madoobaha go-dan wuxuu ku yahay madaxtooyadii, xerada 60aad oo dhabarkeeda ciidankii dowladda ayuu isku haleenayaa. Gorgor iyo Haramcadna waa ku daayeen, waa ay huleelayaan. Xaalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa. Xoguhu u dambeeyey ee Baydhabo daawaday haddii aan kula wadaagana, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa kusoo wajahan maalmaha na soo aadan ee deegaanka Odiile, halkaas oo ay ka socoto diyaargarow heer sara. Laftagareen sidaas ayuu markan u muuqdaa nin isku diyaarinay. Haddii aan Baydhabo iyo xogihii u dambeeyey aynu intaa ku ekeeno, iyadoo isa soo tarayaan weliba diyaargarow adag ay ciidanka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ay markaa ku jiraane, markan aynu u boqolno Beled Xaawo iyo sidoo kale gobolka Gedo. Haddaba xogihii u dambeeyey waxa ay sheegayaan in markan magaalada Beled Xaawo gebi ahaanba laga jartay korontadii. Korontadii waa la jartay korontada, waxaana arrintan ay keentay maamulkii degmada in markaa ay iska bixi waayeen qarashaad, lacago badan ayaa lagu yeeshay. Sidaas darteed xitaa dadkii shacabka ayay arrintu saameysay. Maamul aan dhaqaale haysanin, dowladdii isku sheegaya in ay markaa hoos tagaan, Dowladdu ay diiday ka miisaaniyad inay siiso. Ciidankii xer UK ku sugnaa iyaguna wax dhaqaalaha ma haystaan. Cabdirashiid Janan ciidamo gooni ayuu qortay oo uu nise xitaa rabay in loo qarameeyo, waa loo diiday. Haddaba musaaraadkii ciidan yar oo hore nise uga tirsanaa oo keliya ayaa qaata. Haddaba isagu maxay keentay in uu markaa dadka shacabka canshuuro kusoo kordhiyo, isbaarooyin horle inuu dhigto magaaladii Beled Xaawo iyo in uu dhulkii danta guud uu iibsado? Haddaba dhulkii soo idlaaday, isbaaradii tirabeel noqotay, dadkii qoryaha qaateen oo iska dhicinayaan. Xaalka halkaas markuu marayo waa lagu kala xuleelay. Haddaba heerkaas ayay maraysaa in markaa korontadii xataa magaaladu ay arrintu saameyso, dadkii shacabka, isbitaaladii xaalad xun oo quus ayay ku sugan tahay. Shacabku waxay leeyihiin Jubbaland ay naga soo gaar. Haddaba Axmed Madoobe ciidankii Barjaax Beled Xaawo ayaa looga baahan yahay, sababtoo ah dadka shacabka ah xasuuq mid aan ka darnayn, weliba qof nool in la dilo, sababtoo ah ilihii dhaqaalihii, korontadii iyo biyihii xataa haddii laga jaranayo dadkii oo la cunaqabateynayo, sidoo kale canshuuro aan la ogeyn meelay u socdaan lagu soo kordhinayo oo ay dadku aada moodidba xitaa inay ganacsadaan loo diidayo. Xaalkuse halkaas ciidanka Jubbaland sida ugu dhaqsiyaha badan reer Beled Xaawana waa ay soo dhaweynayaan. Waxay leeyihiin Jubbalanay naga soo gaar, idinka ayaa baraari iyo basbas aynugu dambeysay. Aynu xero UK eegna marka. Xero UK ciidanku waa kala goosanayaan. Ciidankii mushaaraad markay heli waayeen, xaalku ku xumaaday. Markii hore rasaasta qoryahay gadanayaan. Cabdirashiid Janan wuu la dagaalamay, rasaas cid iga gadi karta ma lahan, sababtoo rasaasta dowladdu waa iga goosatay, intaa yaraa rabaa in isku ilaaliyo. Maxay yidhaahdeen rasaas maxay tahayba haddaaba anagana aragtidba, sababtoo meelaan waxba laisku siinayn maba sii joogi karno. Haddaba taliya Shiqaalow ayaa ugu weynaa, waa uu goostay, Dolow ayuuna gaaray, halkaas oo kusoo dhaweeyey guddoomiye Lefi. Shiqaalow horey ciidanka Itoobiyaanka ayuu kula dagaalamay, waa halyey, waa nin geesi ahaa. Sida muuqato Itoobiyaanka waa iska dhiciyey, Muqdisho ayaa la geeyey, halka laga sugay in la dalacsiiyo, sababtoo waa nin qaranka u dagaalamay, Itoobiyaanka xitaa la dagaalamay. Wuxuu aaminsanaa wadaniyad. Muqdisho markuu tagay guri xabsi guriga laga dhigay. Cabdirashiid Janan ayaa soo kaxaystay, Beled Xaawo iska geystay. Wax teetalkiisii ah, shaqo ah, wax habi yaraatay xitaa darajo loo kordhiyey maba jirtoba. Wuxuu yidhi meeshaan saan haddee tahay waaba gooyaba. Jubbaland ayuu sidaas uu ku gaaray Dolow. Xaalku halkaas ayuu maraya. Ciidankii Cabdirashiid Janane xog waxay tilmaamayaan Muqdisho maba aadi karo, Fartaag ayaa far ka haya, wuxuu leeyahay car Muqdisho maba imaan kartid, dagaal ayaa kala dhexeeya. Jubbalandna waynu ognahay, Etoobiyaankiina Addis Ababa iyo Alla ugu soo fakaday. Cabdirashiid Janan isaguse intuu aadi doonaa Kenyana waa uu la dagaalamay. Marka ninkan waa jah wareersan yahay. Xog waxay tilmaamayaan meel uu cirib iyo jaan uu dhigo in uu leeyahay. Xog waxay tilmaamayaan sirdoonka Itoobiyaanka xitaa in ay ninkan baadigoobayaan oo ay nolosha in lagu soo qabto ay doonayaan. Guddoomiye Lafey ayaa laba jeer ka celiyay xitaa maane, waxay yidhaahdeen xitaa Beled Xawayeen weerar ku qaadeena. Wuxuu yidhi u kaadiyey ninkan isaga oo lugihiisa ku socda ayuu noo imaan doonaa, sababtoo ah gaajadii maantadan wax qaras ah oo dowladda uu ku hela ma laha. Haddaba xaaladda Cabdirashiid Janan iyo Beled Xaawo maxay ku dambeyn doontaa? Qaybta hoose faalada inoogu reeb daawada aragtida.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraaya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey.
Raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado, oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini'aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini'aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay isku u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha, baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaasaan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoonay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa, xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo jiifo, qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale bay ku taallaa? Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degeen bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Itoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xumbaaranhayay, cadowga xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakeeyo. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo ma? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa. Midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero, qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofki ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Hay samca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigay, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay fiiri ayaa in la xaliyo ee loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaas darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanahayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta, waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan.
Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh. Waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay, waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay. Wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su-aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, cid u xiraya. Sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxa, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay usoo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu,